Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanaa filimkii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiyey kee waa la waayey. Shirkadda caanka ee Zee-na waxay ku noqotay wax la yaab leh, ama dabcan macaamiisheeda xitaa way ka yaabay. ZEE5 waxay toddobaadka hore dhaheen dabcan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan nala daawada 26-ka bisha May. Waxay dhaheen filimkan ku raaxaysta Ciidul Fidrigii Salman Khan la imaaday. Kadibna wax apologize ma aysan ka bixin mashruucuna, ilaa hadda ma aysan soo bandhigin. Weekendigo idil waxaa jira trending ku aadane halkee ayuu ka baxay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Haatan waxaa jirta warar hordhac, waxaa laga yaabaa toddobaadka ugu horeeya bisha June in la daawado, ama waxaa laga yaabaa bisha July dib inuu ugu dhaco. Laba arrinba way ka hadleen qolyaha tradeka aflaanta ka faaloodaan. Qaarkood waxay leeyihin Salman Khan waa megastar weyn, waxaa dib u qabanaya heshiiska la wada gaaray bishii Agosto ee sanadka hore ku aadanaya filimada waaweyn in 8 weeks ee toddobaad tiyaatarada saaran, macnaha 8 toddobaad markuu filimka tiyaatarka saaray ama 2 bil kadib in OTT lagu soo fasaxo. Marka Salman Khan filimkiisii 21-kii Abriil uu soo baxay, 21-kii May hal bil u tahay. Marka hal bil kadib in Sallu filimkiisa OTT-ga ay soo geliyaan ZEE5, wuxuu pressure kaga imaada qolyaha dabcan exhibitorska, distributors, kuwa tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qaybeen. Waa factor macquulan isleeyahay, inkastoo ZEE5 iyo Salman Khan ay isleeyahin xoogaa bal waxaa idin ceentay maadaama filimkii uu fashilmay, muddo bil tiyaatarada ka badan cid aysan daawanan uu jirin oo hadda aflaan kale maslaxa laga daawana rabeen inay OTT-ga saaraan. Haddana waxaa macquule qodobkaas inuu qabtay. Hadda ugu dambeyntii reliable source laisku hadleyn karo waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa bartamaha bisha June in la daawado Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo la gaarsiiyey 6 toddobaad. 6 toddobaad hadduu gaaro, 8 toddobaad, 2 toddobaad xoogaa waa laga bootin karaa. Marka waxaa leeyahay filimka hadda sida muuqato factorkaas ugu weyn ayaa dib u dhigta oo Zee go-aanayba gaareen in jimcadii hadda ay ka faa'iidaystaan, hore kasoo geliyaan, lasoo daayo. Laakiin pressurekaasaa imaado, 8 weekskii window waa laisku qabsaa. Waxaa la dhahay sideedii isbuuc balankii la galaa big movieski ma ka boodeen camal Salman Khan. Saa darteed marka taasi u badan tahay le awgeed in filimkan dib u dhacay. Maybe laga yaabana in jimcadan si oo qarsoodi loo soo geliyo OTT-ga, ama ay noqon doonto markii 5 toddobaad, 6 toddobaad uu dhammaysto. Laakiin arrinka ugu weyn ee filimka loo waayay taasaa keentay. Zee oo xayeysiistana filimka apologize ma aysan ka bixin, subscribe-ka macaamiisheedana ma aysan ku dhihin sababtaasoo filimka u baaqday, coming soonna ma aysan dhihin, sidii u gaabsaday. Marka in jimcadan lasoo geliyo waa laga yaabaa, in laba jimco kale la sugtana waa laga yaabaa. Marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan sidaas ayuu ku maqan yahay oo OTT update ugu dambeeya ah. Dhinaca kale aan soo qaadana sheekooyin kale ee hadalhaynta kulul ee maanta jirta. Waxay tahay Allu Arjun iyo Rocking Star Yash waxay isku haystaan waxaa le big project oo uu sameyn doono Atlee, shirkadda caanka ee Sun Picturesna ay maalgelinayso. Big project markii la dhaana haatan waa ka warqabnaa, waa mashruuc 200 crore iyo ka badan iyo 300 crore ku kacayo. Ninkii Yash ah wuxuu dabcan isku haleynaya taxanaha KGF lagu bartay iyo sida u noqday pan India star. Allu Arjun wuxuu isku haleynaya taxanaha Pushpa iyo sida u noqday superstar laga dambeeya. Haddaba warbaahinta Koonfur Hindi waxay leeyihin labadan actor waxaa ka dhexeeya loolan culus oo ku aadane Atlee filimkiisa yaa qaadan doona. Waa big action scale movie ah, kaasoo waxaa leeyahay dabcan xifaaltan lahaan doono. Inkastoo Atlee waxaa leeyahay haatan uu dhammaystiray filimka Jawan oo Shah Rukh Khan u sameynaya, kadibna u badantay bisha July inuu bilaabi doono film uu u sameynaya Varun Dhawan. Haddana Varun Dhawan mashruuc uu u sameynaya mashruuc weyn ma ahan, 4 bil keliya uu ka rabaa. Saa darteed waxaa dabiiqada sanadkan wuxuu rabaa inuu bilaabo big movie oo Sun Pictures lacaga waali ee ku maalgelinaysa. Marka aragtidiina ka dhiibta Atlee oo lagu yaqaano mass xarakaad aan lagu gaarin, ninkii sameeyey Theri iyo Mersal iyo Bigil u sameeyey Vijay, haddana Shah Rukh Khan Jawan u sameeyey. Dabcan markii Varun Dhawan filimkiisa xisaabta aan lagu darin, next movie oo big weyn ku tashanayo uu yahay filimkana uu sheeka ahaan diyaariyay, Sun Pictures lacag fara badan ku siinayso. Allu Arjun iyo Rocking Star Yash keeba ku haboon? Aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo hadalhaynta kulul ee jirta dabcan maanta tahay filimka Prabhas hogaamiye kaya Project K ciwaanada kusoo laabtay, sababta Kamal Haasan ayaa filimkan lagu soo daraa. Jadwal 20 maalmood hadda dheeri ah ayaa la duubaa Project K-na. Laadarka ugu weyn waxaa laga dhigi doonaa Kamal Haasan. Kamal Haasan waxaa le taariikhda wuxuu noqon doonaa atoore jadwal ugu yar sameeyo, lacagta ugu badan ku qaato, 20 maalmood iyo 150 crore u qaadan doonaa. Weligeed meesan dhicin. Kani waa megastarka dhankaas iyo Tamil Nadu iyo Hindi laga dambeeyo. Soo laabashan caadi yihiin sanadka hore sameeyey markuu la imaada filimkii Vikram oo all time blockbuster noqdo, ganacsi waale ilaa 400 crore ka tilaabay. Saa darteed haatan warbaahinta Koonfur Hindi waxay leeyihin Kamal Haasan Project K hadda uu aqbalay, dhowaan ayuu bilowday jadwal 20 maalmoode oo filimkan asaga iyo Prabhas ku qaban doonaan. Weliba waxaa leeyihin laadar markay noqoto Kamal Haasan waa naqaan, ninkaas waa jirjiroole, wax uusan jiri karin male. Aflaan badan waxaa jirto double role uu ku matalaya, sida uu laadarnimo u matalo innaba caadi aysan aan lagu gaarin qamarjinimada. Marka waxaa leeyahay Project K si looga dhigo big movie, haddaba wuu yahay Prabhas.
Iyo Deepika Padukone, Amitabh Bachchan si biggest looga dhigo. Waxaa le marka Kamal Xasan lagu soo daraa oo laadar awood badan noqon doono. Xitaa waxaa le gabadha lagu magacaaba Disha Patani door muhiima laga siin doona oo filimkan lagu soo daraa oo jadwalka 20-ka maalmood qaadan doonta. Marka maybe waxay leeyihin warbaahinta, waxaa laga yaabaa Disha Patani in team Kamal Xasan ay qeyb ka tahay oo Disha Patani iyo Deepika Padukone iska horkeenayo, Prabhas iyo dabcan Kamal Xasan iska hor imaan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta in Project K asigoo awalba big movie ahay oo 500 crore iyo ka badan lagu qarash gareynayo, haddana Kamaal Xasan lagu soo daray. Laakiin su-aasha meesha ka dhalanaysa waxay tahay, haddii jadwal hadda iyo 21 maalmood la duubay waxay ka dhigan tahay filimkan deadline-ka oo loogu talagala daawashadiisa 12-ka Janaayo sanadka dambe, feestada Sankranti, inuu ka baaqan doono ayay u badan tahay. Waa markii lagu saleeyo hadda iyo kow iyo shaqo kale la qaban doono iyo film aan ka warqabnay in projectiga markasta lagu tayay aaladda VFX-ka oo super hero awoodo fara badan waxaas ay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay kulamaa shaqada filimkan ay sii badato, dib u dhaciisana wuu sii jiri karaa. Dhinaca kale, maanta gelinka dambe waxaan sugan doonaa Suldaan Mahesh Babu filimkii 31aad in magac loo bixiyo. 24 saac kahor waxaa laga soo bandhigaya sawirada suldaanka oo sii jada xararkaya, laakiin maanta waxaa leeyahay kaarta rasmi waxaa laga soo bandhigi doonaa magaca dhammaystiran ee filimkan loo bixiyay, xilli ay ku beegan tahay Mahesh Babu aabihii superstarkii caanka Krishna xilliga uu dhashay. Marka Mahesh Babu taageerayaashiisa wuu isugu wacay. Waxaa leeyahay marka xilliga markii ay tahay maqribadii oo kale, 12-kii bar maqribnimo xilliga Hyderabad ama Hindi ayaa lasoo bandhigi doona, dhankeena ee galbihii noo tahay. Marka kolley maanta gelinka dambe caawaan soo qaadan barnaamijka baxay aragtida Mahesh filimkiisa waxyaabaha ka dhalan doono. Laakiin trending hadda jiray qayb ka tahay SMMB 28 in magac rasmi loo bixin doono. Magacyo qaar jira, Guntur iyo waxaas laakiin waa arki doonaa magaca loo bixin doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii hadalhaynta oo gelinka hore maanta jirto, sidoo kale tan aad u xiiso badan. Superstarka caanka waxaa leeyahay dabcan Ajay Devgan ayaa wuxuu sheegay dabcan Singham taxaniis inuu bilaabi doono bisha July, sida ugu dhaqsiyaha badan shaqo ahaan uu ku bilaabi doono. Ajay Singham wuxuu rabaa in la daawado August sanadka dambe in la daawado. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka by July. Rohit Shetty hadda xoogaa wuxuu joogaa Koonfur Afrika iyo meelahaas, barnaamijkiisa iyo taxanaha Khatron Ke Khiladi season 13 iska soo gabagabeynaa. Markuu barnaamijka serieska oo reality waxyaaba dhibka badan lagu sameeya asiga xiriiri uu ka yahay uu dhammaystiro. Ajay Devgan hadda wuxuu duwaa filim dabcan oo qayaane iyo xooga cabsi isku jiro, asigii R. Madhavan wadaana Jyotika oo mar dhexdaas lagu dhawaaqo shaqa ahaan hadda wado ayuu soo gabagabeynaa. Marka by July waxaa leeyahay Devgan wuxuu rabaa inuu qabsado taxaniin Singham Again, waana qeybta saddexaad ee Singham. Ajayna wuxuu ka faa'iideysan doonaa tiimka filimka la jelaan sida Deepika Padukone, Kareena Kapoor, Akshay Kumar, Ranveer Singh, ninkii ahaa dabcan superstarka caanka ee Jackie Shroff, laadarka, dhammaan tiimka Singham waqtigooda July in la heli karo. Waxaa la rabaa marka in by July la bilaabo ilaa December oo 5 bilood filimkaas lagu soo gabagabeeyo, kadib aaladda VFX lagu tagay post production ka qaato oo ay noqoto in la daawado August meelahaas ee la daawan doonaa. Sida haatan waa toddobaadka August ayuu soo bixi doonaa, sida haatan warbaahinta ay leeyihiin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada maanta gelinka hore la hadalhaya qayb ka ah filimka Animal, Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Waxaa la sheegay 24-ka bisha Juun ka soka teaser lagama soo bandhigi doono filimkan. Waxaan ka warqabnaa in la daawan doono 11-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Wuxuu qayb ka yahay aflaanta ugu waaweyn ee 6da bilood dambe sanadkan Bollywoodka la imaan doonaan. Inkastoo filimka Gadar 2 oo sanadoo hogaamiye isku dhacayaan, haddana Ranbir Kapoor mashruuciisa waxaa la aaminsan yahay in si gaara daawadayaal usoo jiidan doono. RK filimkan wuxuu ku matalaa gangster awood badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Bobby Deol doorkiisa haatan tafaasiil laga helo, wuxuu ku matalaa asigana underworld don, gangster awood badan oo Bombay iyo London iyo meelahaas joogo. Marka horena wuxuu la xifaaltami jiray Anil Kapoor oo Anil Kapoor uu dilayaa. Kadibna waxaa leeyahay dabcan Ranbir Kapoor wuxuu u socdaa argudasho dhanka Bobby Deol inuu ka arguto, maadaama Ranbir Kapoor uu aabo u yahay Anil Kapoor. Sidoo kalena Shakti Kapoor ku jiro asigan laadarka labaad film ku matalaya iyo shakhsiyaad kale oo awood badan. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna waxay ka tahay atirisho koowaad. Marka waxay ka dhigan tahay Animal oo big project ah. Waxaan sugan doonaa 24-ka Juun in laga soo bandhigo teaser kooban, laakiin hadda hadalhaynta jirta waxay tahay dabcan in Bobby Deol doorkiis tafaasiil laga helo oo gangster awood badan uu ku matalaya. Marka hore Anil Kapoor uu dilaya, kadibna Ranbir Kapoor ay xifaaltami doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxay tahay ninkii Naga Chaitanya ma uusan niyo jabin haddii filimadiisii ugu dambeysay sida Thank You iyo Custody ay ka burbureen. Hadda actorkan wuxuu sheegay filimkiisa xig inuu sameyn doono. Shirkadda caanka ee Geetha Arts ayaa u maalgelinayso. Kani wuxuu noqon doonaa filim uu actorkan kusoo laaban doono. Sidoo kale tan waxaa mas-uulka lagu magacaaba Chandoo Mondeti ayaa director ka ah filimkan. Wax magaca looma bixin, laakiin dhowaan ayuu bilaabi doonaa shaqo ahaan. Sidoo kale tan waxaa le filimkan waxaa director ka ah actorkii sameeyey Karthikeya 2. Waa mid kamid a filimada Telugu ee waxaa le dabcan bisha July si rasmi shaqo ahaan loo bilaabi doono, laakiin bisha June waxaa la diyaarin doonaa setka goobaha lagu duubi doono iyo waxaa jiri doono qumba jabiska jiri doono. Sidoo kale tan actorkan waxaa leeyahay dhowaan bisha July waxaa usoo bixi doona film lagu magacaabo Dotha oo OTT ga dabcan lagu talagalo, Amazon Prime Video iska leedahayna. Mashruucan shaqo ahaan wuu diyaarsan yahay oo waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo bixi doonaa bisha July. Marka actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya niyajab ma uusan ka qaadin Custody fashil ku imaaday ee shirkadda Geetha Arts.
Ayaa big movie u maalgelinayso sida haatan lasoo daabacayo. Waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka 2018 ee Malayalamka ee all time blockbuster noqon, tiyaatarada wacdaraha ka dhigay. Shirkada Sony Life laga iibiyey. Toddobaadka dambe waxaa la 7da bisha June ayaa lagu soo fasixi doonaa, iyadoo markaas Malayalam iyo Telugu iyo Tamil iyo Kannada iyo Hindi ku daawan doono filimkan. Tovino Thomas iyo Kunchacko Boban iyo shakhsiyaad badan laisugu keeno ee filim aad iyo aad u xiiso badan oo aan ka warqabno guulaha taariikhiga uu gaaray. Hadalhaynta jirtana toddobaadkan waxaa OTT-ga qeybka filimka Asur qeybta labaad ama season 2 oo Arshad Warsi hogaamiye ka yahay, barta Jio Cinema lagu soo fasaxaya jimcadan. Waa dabcan Asuurkii qeybta kood waxaan ka warqabnay siduu blockbuster taariikh u ahay, xalqooyin kala duwan uu lahay. Haddana waxaa leeyahay dabcan waxaa ciwaanada heesto Asuur season 2 oo OTT lagu soo fasaxay oo toddobaadkan noqon doona filimada sida weyn loo daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinaynaa. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.